Arrin muruga leh oo ay ku dhaqaaqeen kooxda TPLF, shacabkii Tigree ayay baabi'inayaan, qaarkood waa ay gowraceen. Maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan wada kaga haynaa, daawadayaal. Itoobiya oo eedeyn kulul u jeedisay jabhadda TPLF oo gumaad xoog leh ka bilowday gobolka Tigree, warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Taageeradii Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ee TPLF ayaa mugdi sii gelaysa xilli TPLF markaasi eedeyn xooggan loo jeedinayo xasuuq ba'an ayay ka geysanayaan gobolka Tigree. Waan idinla wadaagi doonaa sababo badan oo arrimahaasi la xidhiira. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Kooxda TPLF ee ka dagaalantay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree, ayaa waxa ay ku dhaqaaqday arrin murugare, islamarkaana beesha caalamku ay aad markaasi u hadalhayaan saacadihii ugu dambeeyey. Kooxda TPLF oo sheeganaysa inay ayagu difaacayaan shacabka Tigree iyo dhulkooda ayaa waxay haatan bilowday in ay gowracaan dadka markaasi shacabka ah ee ku nool oo gobolkaasi Tigree, gaar ahaana magaalada Makalla oo caasimad u ah gobolkaasi. Arrinta ka dambeysa ayay waxa ay ku sheegeen in shacabka qaarkood ay basaasiin u ahaayeen, islamarkaana ay jaajuusayeen ciidamada milatariga Itoobiya, ayna la shaqaynayeen, kuwaasi oo iyagu markaasi ay ku eedeeyeen in ay aad markaasi uga howlgelayeen gudaha magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigree ee lagu magacaabo Makalla. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadda TPLF ay haatanba markaasi ku dhowaad 15 qof ku gowraceen gudaha caasimadda Makalla, iyagoona kuwaasi ku eedeeyey in ay ahaayeen dad markaasi basaas u ah ciidamada milatariga Itoobiya oo jooga meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Makalla ee caasimadda gobolka Tigree. TPLF ayagu waxay mar hore sheegan jireen in ay difaacayaan shacabka gobolka Tigree iyo dhulkooda, balse haatan arrimahan ayay ku dhaqaaqeen, waana sababta markaasi lala yaaban yahay ee ciidamada markaasi TPLF ay ugu dhaqaaqeen inay gowracaan dadkii ay shalay u dagaalamayeen oo ay lahaayeen waan difaacaynaa. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ku qaadeen jiidda hore ee magaalada la yidhahdo Kobo si ay markaasi uga sii daraan dhibaatadii ay ku hayeen shacabka Tigreega. Shacabka Tigree ayaa la dhibaatoonaya dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalka Itoobiya muddo ku dhow 2 sannadood iyo bar, iyadoona ay saaran tahay cunaqabatayn xooggan oo Abiy Axmed iyo xulafadiisu ay saareen. Waxaa sidoo kale jirta in aysan ka bixi karin gudaha gobolka Tigree si ay nolol maalmeedkooda uga raadsadaan dalalka kale ee diriska la Itoobiya sida Suudaan. Waxaana markaasi dad fara ku tirisa ay ahaayeen kuwa gaaray xuduudda markaasi Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan, ee dadkaas oo halkaas looga dhisay xeryo qaxooti oo macmala, iyadoona dhibaatooyin xooggan ay halkaasi ku haystaan oo abaaro baahsan ay ka mid yihiin, macluul ayay u dhimanayaan qaarkood. Waxaana jirta carruur iyo haween fara badan inay halkaasi dhibaato xooggan ku wajahayaan. Labadii dhinac mid ay ku badbaadayaan ma jirto dadkaasi, oo TPLF oo u dagaalamaysay ayaga waa ay gowracayaan oo hadda dhibaato ayay ku bilaabeen, lamana soo gaarsiin karayo wax raashin ama gargaar ah oo TPLF ayaa waddada u taagan, oo kol hore 100 milyan oo dollar oo loogu talagala dadkaasi ayay waddada u istaageen oo ay dhaceen, hub fara badan ayayna ku soo iibsadeen. Sidoo kale dhinaca dowladda Itoobiya ayagana uma roona oo duqayn iyo weeraro joogta ayay ku hayaan goobaha ay shacabkaasi ku sugan yihiin. Shacabkaasi ayaana waxay u muuqdaan digsigii labada dhinac ka gubtay, iyagoo labada dhinacba mid u roon aanu jirin. Warbixin markaasi ay daabacday wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda TPLF markaasi ay dagaalkii ugu dambeeyey ay ku qaadeen jiidda hore ee magaalada Kooba si ay markaasi uga sii daraan dhibaatadii ay ku hayeen shacabka Tigreega oo u dulqaatay dhibaatadii ay kooxdu ku haysay laba wareeg oo kale ah. Fitsum Tisgay oo ahaa weriye ka tirsan kooxda argagixisada ah ee TPLF oo isku soo dhiibay ciidanka difaaca qaranka ayaa sirahaasi kashifay. Hooyooyinka Tigreega ma haystaan meel ay caruurtooda uga qariyaan kooxda argagixisada ah ee markaasi ka dhufsanaysa islamarkaana gowracaysa. Muddadii 27-ka sannadood ahayd ee kooxdan argagixisadu talada dalka haysay, waxay gumaad iyo dembiyo badan u geysteen dadka Itoobiya, ayuu yidhi wariyahan oo la hadlayay wakaaladda wararka ah Itoobiya wararka u faafisa ee ENA la yidhaahdo. Sannadahaasi argagixisada dadku waxay ku xidhnaayeen waraabe godkiisa.
Kuwo kalena waxaa lagu hayay godad gacmaha iyo lugaha laga xidhay muddo markaasi sanado ah. Dadka qaar ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo ka dhashay gubasho ay ku shubeen baco gubanaya oo jirkooda lagu dhejiyey. Kadib markii kooxda argagixisada xukunka laga xayuubiyey mudaaharaad markaasi dadweyne dartiis, waxay weerar khiyaano ah ku qaadeen taliska waqooyi ee ciidanka difaaca qaranka, iyagoo kaashanaya cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, waxayna qaadeen duulaan halis ku ah jiritaanka dalka iyo dadka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wariyahan. Kooxdan argagixisadu waxay u diiday shacabka Tigree in ay helaan gargaar bani aadanimo, waxayna kooxda argagixisadu muujisay naxariista iyo sida ay markaasi ku hayso shacabka, iyagoo caruurta ku qasbaya inay dagaalka galaan maadaama aysan dadku dan ka lahayn. Isagoo la hadlayay wakaaladda ENA, wariyaha isu dhiibay NDF ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay caruur markaasi ka dafeen hooyooyinka Tigreega, iyaga oo ka tegay dadka markaasi waayeelka ah taageero la'aan. Suxufigu waxa uu xusay in kooxda argagixisada ah ee TPLF ay sii kordhisay jiritaankooda, iyagoo hurinaya colaado ay markaasi caddeeyeen in ay nabadda kaga soo horjeedaan, iyagoo mar saddexaad weerar ku qaaday shacabka Itoobiya. Fistum wuxuu sheegay in xitaa haddii dadka Tigreegu ay ka baryayeen kooxda in ay joojiyaan dagaalka oo ay dhibaatooyinka ku xalliyaan qaab nabadeed, kooxda argagixisadu waxa ay bilaabeen dagaalka oo arrintaas iyo soo jeedinta dadkaasi waa ay diideen. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa dagaalka ku qaaday horgallada markaasi Kobo magaalada la yidhaahdo, iyaga oo iska indha tiray dhibaatadii soo gaadhay shacabka Tigreega oo u dulqaatay darxumadii ay ka qaadeen weeraradii hore. Mar saddexaad ayuu sheegay inay weerar ku qaadeen oo ay isku dayeen in ay markaasi ku khiyaameeyaan shacabka Tigreega, iyagoo ka been sheegay in dowladda Itoobiya ay dagaal ka bilowday, wuxuuna intaa ku daray in iska hor imaadkaasi uu sii xumeeyey dhibaatada shacabka Tigreega. Sida uu qabo Fitsum, beesha caalamka iyo dadka Tigreega midna waa in aan markaasi lagu jaawareerin wararka beenta ah iyo dacaayadaha kooxda argagixisadu ay faafinayso. Wariyahan ayaa daaha ka qaaday in aysan jirin wax dhallinyaro ah oo Tigree ah oo doonaya inay aadaan furimaha hore ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, carruurta iyo dhallinyarada u qaxa aagaga kale iyo tuulooyinka si ay uga baxsadaan shabakadda kooxda argagixisada ah waa la qabsan doonaa oo loo qaadi doonaa dagaalka, iyagoo markaasi aan gaarin weli meeshii ay rabeen. Carruurta iyo dhallinyarada Tigreega waxaa markaasi lagu ugaarsanayaa oo lagu qasbay in ay dagaal galaan. Kooxda argagixisaduna waxa ay toogtaan kuwa dib u gurta iyaga iyo kooxahooda markaasi dilka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Suxufigu waxa uu sheegay in dhallinyaradu ay waayeen wax kala door ah maadaama gadaal laga dilay markii ay carareen oo ay geeridu noqotay dookhooda keliya. Waxaan indhahayga ku arkay dhallinyaro ay dileen madaxda TPLF, sababtoo ah dib ayay u gurteen oo waa ay diideen inay dagaalka galaan, ayuu yidhi wariyahani. Wariyuhu waxa uu sheegay in ciidanka kooxda argagixisadu uu jahwareer ku jiro, taas oo ay sabab u tahay diidmada dhallinyaradii ka gadooday cadaadiska iyo xadgudubyada TPLF ay ku hayso shacabka Tigree.